Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay saacadihii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waa habeenimo Salaasa soo galayso, bisha toddobaadna waa 25. Soo jeedinta caawa warka waxa uu diyaar ah anigoo Axmed Diiriye Ciitiro ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ayaa ka hadlay khilaafka golaha deegaanka Boorama ka taagan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaad ka dhacay magaalada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid yihiin wararka caalamka ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishanka Rayo, ayaa waxa uu wariyaha iyaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyara uga waramay halka uu saldhigay khilaafka golaha deegaanka Boorama ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey, kaasi oo u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Haddaba faahfaahinta warkan iyo warbixintaba waxay noo diyaariyey wariyaha iyaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste waa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka ee Boorama. Maanu maanta waraysi gaar uu siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay xaalka ku sugan yahay golahoogu, waxaanu ku tilmaamay.
Xaalka golaha iyagu maanta wuxuu marayaa halkii ugu liidatay markaan xaqiiqda ka hadlo. Dadku way isdhaliilaan, annaga waxbaa lanagu dhaliilayey. Wixii lanagu dhaliilayey ee lanagu bedelay, waxaa lanoo bedelayay in wax badan laga tabo oo laga bedelo wixii la tabayey. Maanta fulinta joogta, gaar ahaan maayarku, wuxuu ahaa ninkii ugu dhaliisha badnaa ee xabadda inaga xun ee ma garanaysaaba taabanayey. Waxyaabihii ugu cabashada badnaa ee ugu soo celcelinayey ayaa maanta isaga 100% haysata.
Gudoomiye ku-xigeenka hore ee golaha deegaanka ee Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, sidoo kale waxau xukuumadda Somaliland ku canaantay wax ka qabasho la-aanta muranka hadheeyay golaha deegaanka Boorama oo 4-tii sanne laga soo gudbay soo jiitamayey.
Qabada koowaad een leeyahay way jirtaana waxa weeyaan, dee Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley Somaliland dana dhaqaalo weyn bay ka leedahay. Boorama ma laha ila dhaqaale. Waxaan qabaa in markaasi dhexgalkii iyo arrimaha siyaasadeed ee degmada iyo mabaadi'da siyaasadeed ee waddanku leeyahay ama xisbigu leeyahay ee lagu hagayo nidaamka dawliga ah ku ilaalinteedi iyo gaadhgaraynteediiba waxa loo arki laayay waxa weeyaan ila dhaqaale la'aan darteed. Xagga kale haddaanu dhigno, waxaan odhan karnaaba dee reer Boorama ha nagaga sii jeestaan bay leeyihiin marankooga yara golaha deegaanka un iyagoo isla rogan un waqtigaad ma golanaysaa ku dhammaysataanna way isleeyihiin baabaan filayaaba, oo cid shuruucdii dalka iyo ku ilaalinaysa nidaamkii ku gaargaraynaysa oo maanta dee 3 biloodba xafiisyadii xidhnaayeen oo weliba xafiiskii maayarku xidhnaa.
Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, gudoomiye ku-xigeenka hore golaha deegaanka Boorama, oo waraysigiisa gaarka uu siinayay telefishinka madaxa bannaan Raya TV ku guda jira, sidoo kale waxa uu fariin u diray musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye ku-xigeenkiisa, wuxuuna ugu baaqay.
Wax taasi maya, ma odhan karo anigu. Eeg, qofku hamigiisa siyaasadeed cidda uu la wadaagi karo uu doorbidanayaa. Ciddaan doorbiday waan kuu sheegay, waxay qalad iyo dhaliil leeyihiinna waan sheegayaa, kama gabanayo. Hadday Siiraanyo noqoto waanu sheegayaa, dalka uu ka seexday. Iminkaan ku leeyahay dalka uu ka seexday Siiraanyo. Wasiiradii uu u dirsaday halkay wax marinayaan cid uga war haysaa ma jirto, xilli inoo soo toosayaana ma jirto. Dee waxaan malaynaya waqtigiiba u dhacayba, time over. Dee cidda dambe ee Kulmiye dardargelinaysa ee maanta hamiga siyaasadeed leh ee kursiga u qooqan ayaannu fariinta u diraynaa oon leenahay: war kuwii niga horreeyey way ku fashilmeen oo way ku hungoomeen nidaamka dawliga ah inay gaadhgareeyaane oo sistemka dawliga ah sidiisa u hagaane, bal idinku ha seeginaan leehay. Wixii qaldan haddana hadba halkaad ka toosin kartaan ka toosiyaan leehay. Waa Muuse iyo Saylici.
Gudoomiye ku-xigeenka hore golaha deegaanka Boorama waxaa kaloo uu bulshada u iftiimiyey inuu khilaaf weyn uu ka dhexeeyey maayirka badhasaabka.
Ilaa hadda ma jira wax dhexdhexaadina uu badhasaabka gobolka, maadaama yahay gudoomiyihii gobolka, uu dhex galay, maadaama tiin golihii deegaanka Boorama?
Muxuu annagana dhex geli? Isagii baaba xalay maaha, habeen hore iyo labadoodii baa la wada hadashiinayaybe.
Labada la wada hadashiinaya waayo?
Odayaal weliba degmadan aan dan ka lahayn oo danahooga eeganaya oo ganacsato u badan.
Marka dadka la wada hadalsiinayay waayo?
Dadkii la wada hadashiinaya dee waa maayarkii iyo badhasaabkii.
Marka ma khilaaf baa ka dhexeeyey?
Ma iyaga dee taasi ma shaki ma sootay shaaca ka caddayd. Isjiijiidashadu way jirtaa, laakiin wax nidaamka la isku toosinayo oo miiska wadahadalka lagu iskugu imanayo oo sidii sharciga ahayd la isku toosinayaa meesha ma yaallee. Dhexdhexaadin odayaaleed iyo oday dhaqameed iyo ganacsato aba gidaarada iyo duurarka iyo geedaha hoostooda lala tegayaa. Taasina wax ma odhan karo dee wax sharciga baalmarsan, waa impossible, wax khayr macquula weeye.
Dowladda hoose ee Boorama ayaa muddooyin ku dambeysay howlgallo kala duwan ka waday qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boorama, xil ay wadooyinka halbowlaha Boorama ay yihiin kuwo xidhmay islamarkaasina lagu dhex ganacsado. Ayaa Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, gudoomiye ku-xigeenka hore golaha deegaanka Boorama, mara arrintaasi waxa ka weydiiyey ayaa waxay ugu jawaabay.
Horta maamulkayaga iyo maamuladii naga horreeyeyba toddobaadkiiba mar ama labay ku bixi jireen waddooyinka halbowlayaasha ah, oo wixii soo galay ee ama miisasa ama dadkii u dhex ganacsanaya ah dhammaantood agabkooga dib loo celin jiray, kuwii loogu yimaadana la ganaaxi jiray. Maamulkan maanta jooga sanad iyo 2 bilood bay marayaan, maalin keliyoo baxaan weli idinkuba dama idin arag baan malaynayaa, ooy wadda sixid baan ama suuqii baanu hagaajinaynaa ay leeyihiin. In cashuurta yara 500 ninkan un loo diro qofka ururinayo mooyaane, in la yidhaahdo waa bal suuqii maxaa ka xumaaday, maxaan ku kordhin karnaa loo eego waa wax iska. Tan aad sheegaysay hareerahana xildhibaanada yada unbaa isku hawlaye, maamul degmo warba ka hayaaba ma jiro ya.
Marka laislama socda baad odhan kartaa shaqada.
Dee sawirrada inay iska soo galgalaan oo meelaha ku soo galaan mooyaane, annaga xildhibaanada yada qaybo ka mida ayaa howlaha iyaga iska wata, oo waaxda arrimaha bulshada oon anigu ka mid ahay, dee howlaha iyaga iyo shaqadayda waan wadanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hore golaha deegaanka Boorama ugu dambeyntii waxau fariin diray golahooga, wuxuuna ugu baaqay.
Golaha iyagu horta waxay baalmarsan yihiin nidaamka sharciga ah, inay gidaarada ka yoyowtamaan oo midba meel uu keligii iska xiimo oo ninba dhinaciisa inuu u dowladeeyo maaha. Waxa weeyaan miiska wadahadalka in la iskugu yimaado. Haddiiba albaabada golahu inaga xidhan yihiin, xafiiska golahu inaga xidhan yahay, ya de hoolka hortiisa laynooga baahan yahay inaan fadhiisanee, waar hoolka hortiisa isugu keenkeenaan leehay, aynu ku wada hadalnoon wax ku saxnee.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka madax bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dirawallada gaadiidka iskaga kala goosha magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey amaro dhowaan ay soo saareen mas-uuliyiinta golaha deegaanka Boorama oo uu ka mid yahay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama. Haddaba faahfaahinta warkani waxaa isagu inoo diyaariyey waryahayaga Muxiyadiin.
Istaanka magaalada Hargeysa looga baxay magaalada Boorama ayaa cabasho ay ka muujiyeen dadweynaha gaadiidleeda ee ka ganacsada halkaasi, iyada oo ay dowladda hoose degmada Boorama ay amar ku soo bixisay in ay halkaa ka guuraan una guuraan halka uu imika ka guurtay istabta looga baxo magaalada Hargeysa. Dadweynaha gaadiidleeda ayaa sidoo kalena xoog uga qayliyey in shirkadaha gaadiidka ee kalena lagu reebay gudaha magaalada, iyagana loo raro bannaanka magaalada. Waxaana dadweynahaasi oo ka hadlaya arrintaasi ay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan reerar meel wada degan lama kala qaadqaado, waa laysku daraayo, waa wala guura. Reeraha naga dambeeyana way ka yimaadeen, waxaa la yidhi inigu guura, istaanka guura. War waxa weeye xafiisyo, annaguna xafiis baan leenahay la yidhaaho Barako. Barako xafiiskaa Barakana isku xafiisun baan dhahay, iyaguna xafiis. Xafiisyadii dambe waa laga yimid oo waxaa la yidhi kiinu guura. War waxaana qabata maaha dowladda baan leenahay. Waxa weeye meelkadhac weeyaan, waa meelkadhac weeyaan. Waxa wadiin baan leeyahay raggaa dowladda isku sheegay.
Annagu waxaynu istaagii Hargeysa awalka waxaana laga soo raray suuqa hoose, waxaana la keenay halkaasoo kayna 17 sanaa deganna. Maantana hadday dowladdii maareynayso leed halkii suuq bay noqotay oo waxaanu magaalaynaynaa kontaroolkii wax alli waxaan ka qabnaa ma jirto. Laakiinse inta la yidhahdo istaankana ha guuro, xafiisyaduna ha ku hadhaan magaalada, ama kayntan baabuurta inta googoyno geedaha ayaannu saari. Waxa weeyaan magaala haddii la magaalaynayo, waxa weeyaan baabuurtii magaalada dhexdeedii bay ka wada kiraysanaysaa. Gebiga iyagaba waxa weeyaan hana la raro.
Hana lagu magaaleeyo meesha cidlada, wayna magaaloobaysaa hadday doonayso dawladda inay dee dhul magaalayso. Hadday dee dad gaara u leedahay oo annaga noo jeedana oo siga ugaadha noo erinaysana, waxaan leenahay dawladda iyada sidaa naga dayso.
25 sano halkaa jooga. 25-kaa sano shirkad iskaashatada loo odhan jiray Sow unbaa meesha ka dhisnaan jirtay, laakiin iminka shirkado madax bannaan ayaa yimid oo afar shirkadooda. Waxaa iskaashatada boqoshana waxa weeye qofka marka la rarayo meel baa loo sii saameeyaa, la eega. Ta labaad waxa weeye dee dowladda daar ku soo gaadhay inay nararto, raalli baan ka nahay waari, laakiin afartan shirkadoo kale, Sahal, Salaamo, Citybus iyo Barya Galbeed iyo Tawagal, afartaa shirkadood in la soo raro, annaguna lamid baana waan gurina mogta, laakiin annagu waxaan arkaynaa in ujeedo gaara laga leeyahay.
Dad ururay oo aad u fara badan, Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, intaas oo macnaha Burco oo kale 5000 oo qoys baa ku noolaa istaanada Boorama. Shantaa 5000 oo qoys oo kale ayaa ku noolaa. Waa kaariga wax kireeya, dirawalkii gaadhiga waday, qoyskii lahaa gaadhiga. 5000 ee qoys
Kii dhintay
ayaa horta istaanada, istaan kasta oo uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horta ku noolaa. Waxay ku sheegtaa dawladdan waddanka ka talisa inay maalgelin, shaqa abuur bay sheegtaa. Shaqa abuurkay gashaaba annagaa nala qaxinaya ama macnaha dee eeg 5000 oo qoys iyo 5000 oo qoysoo Gabiley, 5000 oo qoyso Togwajaale, 5000 oo qoyso haa waana ku maal gashanaya. Shaqa abuur baa bilaabaya saddex afar shaksiyo lacag dibadaha wax ku soo yar arkay, xafiis baa la furtaa. Waxaanu halkan baaq ugu diraynaa cid kasta oo ay arrinkaasi khuseeyo, xataa qoyskii lahaa gaadhiga, dirawalkii, kaarigii oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah.
Ummadda waxaa loo baahan yahay in la barbaariyo. Looma baahno ummadda inta itaalka daran in hoos loogu deroy. Annagu haddii iskaashato la doonay, waxaanu nahay number one. Liisan cid naga horrayso goosata ma jirto. Liisan iskaashatada Saw cid ka horrayso goosata ma jirto. Number one baanu ka nahay inta liisan goostay oo dhan.
Jamhuuriyadday maraysa Hadna soomaad gaadlay.
Mayde, waxaanu la jiin qaadnay waddanka. Waxa weeyaan waa lagu kala horreeya. Waxa weeyaan maanta waxaa la iskugu yimid waxa weeyaan in layska daba raro maaha. Waxaanu leenahay maanta istaanka ay joogin, adeer, waa aragta, laydinka warrami maayo. Anu baabuur yaroo noohaa baan wataa, 10 qof baa waxaa ii dheer. 10-kaa qof anu keligii kuma nool, waxaa ku nool 100 qof. Gurigayga maahee inan baa i daba jooga, kaari, dirawal, mid waliba gacantaan nabadgelina xeedhada.
Istaankan ayaa ah istaanka caanka ee shirkadaha ka hor ay dadweynuhu uga bixi jireen magaalada Hargeysa in ka badan 20 sano. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dayacnaan xooggan ayaa ka muuqda biraha soolarka ee loogu talagalay inay ifiyaan qayba ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Sadaam Maxamed Caqli.
Biraha dul oogan ee maamulka dowladda hoose ee Boorama waa kuwa isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba layrka soolarka ee jidadku waxay ka qayb qaateen bilicda iyo qurxinta magaalooyinka dhinaca horumarka. Mar uu maanta TV-ga Raya u kuurgalay xaaladda ay soolarka lagu xidhay waddooyinka ee ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba uu ka muuqday dayac la'aan baahsan, halka kuwo kalena ay daateen, qaar kalena ay istaageen oo ayna shaqaynba. Maamulka dowladda hoose ee u xil saaran bilicda magaalada Boorama ayaad moodaa in guud ahaanba ay ka seexdeen hawshii loo igmaday. Waa kuwan qaar ka mida darawallada gaadiidleyda oo cabasho ka muujinaya biraha soolarka.
Magaalada Boorama bilicda laydhka ku xidhnaa birahan habeen kastiba gaadhigu jiidhaya ee soolarka la qaadayo dowladda hoose ee la dhex dhigayo on qolalka ku yaalla dowladda hoose.
Ayaa waxaan u sheegaynaa bilicdii magaalada way ka seexatay dowladda hoose inay soo celiso, sidoodiina biraha ay u waxayso. Waa nasiib xumase bir kasta oo dhacda oo sideedii dariiqa u taalla oo bajaajtu ka mari kari laadahay oo dariiqii goynaysa, oo markay dhacdo soolarkii iyo laga dulqaadayo uun birtii laydhkii iftiimayay. Taasina waa nasiib xumo dowladda hoose haysata. Maayarka waxaan
Gaadiidka bajaajleyda ee ka shaqeeyay magaalada Boorama, waxaan halkan dhaliil aada uga soo jeedinayaa 21-ka xubnood ee la doortay ee dowladda hoose iska dhex fadhiya ee mas'uuliyaddii ay ummadda ku lahayd majara habaabiyey oo ka sheekaynayuun adi beri xilkaan ku saara iyo adi aan ku saaroon isku haysta. Waxaan u sheegaynaa maanta biraha waaweyn ee bilicda magaalada ee leydhkii quruxda ahaa ee cadceedda Ilaahay keenay ku shaqaynaya, een shidaal u baahnayn, waxba u baahnayn, ee dhallinyarada gobolka ee Iftiin ururka la yidhaahdo ay keeneen oo tacab iyo maal iyo muruqba ku bixiyeen, la daya tiri kari waayey mas'uuliyaddii dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa maayirka magaalada Boorama in uu ka gaabiyey shaqadiisii ama maamulkii loo doortay. Waxaa ku baxday hanti aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen bilicdii magaalada. Maanta kolba gaadhi ayaa jiiraya soolarka, ama qof ayaa iska qaadanaya, ama inta la qaadaa dowladda hoose qolka xashiishka la iskaga tuuraya lagu qufilaya. Taana waa nasiib darro. Waxaan maayarka iyo 21-ka xubnood baan u sheegayaa, ummaddu wixii ay nii dooratay iyo hanaankii ay nii doorteen inaad wax u qabatiin weji, inaad maaha ku mirqaantiin habeenkii in inta la yidhaahdo gidaarada hortooda waababka yaalla yaa maanta aan waxaynaynaa. Wixii la faray ee ummadda loo waxeeyey in wax laga qabto weji, in lagu wareero maaha. Istaanba la rarayaaba darataro ciidan boolisa ayaa lagu soo bixiyey. Maxaa istaan la rari? Shirkadihii baa suuqa bartankooga xafiisa ku leh. Shirkadaha iyo waxba intay raraan xafiisa hagaga furaan koornaha magaalada, sidaasoo markaa istaankuna ku guuraya markaa ummadda.
Maxamed Aqli, Raya TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ka hadlay mowqifka ay ka taagan yihiin go'aamadii ay soo saareen urur, go'aamadii ay soo saareen guddidii iyagu ka garnaqaysay dacwaddii ka dhex taagnayd xisbiga mucaaradka ee UCID.
Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID ay waxay ku bayaamiyeen mowqifkooda rasmiga ee xilligan ay ka taageen hirgelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saarid dowladda siyaasadda ay ku go'aamiyeen dacwadii ka dhanka ahayd gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waana kan Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo ugu horeyn bayaaminaya mowqifkooda.
Xusbiga dastuurkiisa ama xeerkiisu qeexaya xubinta saddexaad way bannaanayd. Qodobka 23aadna wuxuu jidaynayaa xubinta hoggaanka sare ka mida ee bannaanaata waxaa buuxinaya golaha dhexe. Ilaa markaa la gaadhayo shirweynaha looma baahnayn in la yidhaa shirweynaha ha lagu xalaaleeyo. Way ku jirtaa, waanaanu aqbalnay. Sharciyan guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga UCIDna waa aniga. Hadduu Faysal diido, 50% buu UCID u noqonayaa guddoomiye. Haddii kale waxaa ka soo baxa shirweynaha inaanan isa soo sharxin baaba laga yaabaa, hadday isaga waxaan la waawen yihiin. Wuxuuse ku celceliyaa musharaxa Kulmiye iyo musharaxa UCID baa isku reera. Waxaanu doonayaa ama lagu soo yidhi inuu isagu musharax noqdo oo isagii Cirro miyaan isku reer ahayn. Maxaa midna ka dhigay xalaal, midna ka dhigaya xaaraan? Haddiise ay jirto cid arrinkaa ka hadlaysa oo annaga dhinaca iyaga ahi, rag bay yihiinoo xiniiya hadday leeyihiin ha noo soo badheeraan annaga. Maxay Faysal Cali Waraabe iyo Ciidagale ugu meeraysanayaan? Maxay Cali Mareexaan ugu meeraysanayaan? War haddaad rag tihiin oo tala haysaan oo wax ummaddan danteeda ka talinaysaan, ilmaadeer baynu, maxaa annaga noogu yimi lahay? Shirkaa haddii la qaban waayo oo sidii aanu ku heshiinay in uu u socdo, annaga oo haddana wacad dambe ku wada gallay inaannu shirkaa hirgelinna ay geli weydo, sharciga haddana dhinac kale aanu uga wareegaynaa. Kays cusub oo dacwad rasmiya ah oo aannu ku codsanayno inaannu nahay laba dhinac, sida ku cad go'aanka guddi, oo dhinac keliya xusbigii iska maamulanayo oo xafiisyadii iska maamulanayo oo lacagihii iyo kharashyadii xusbiga iska maamulanayo, Waxaanu bilaabaynaa, bilaabi doonnaa haddii alla yidhaha, waa haddii ay noqoto in mar kale lanagaga baxo wixii wacadkan cusub ee aanu wada galnay, in la xidho dhammaan xarumaha xusbiga UCID.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna dhankiisa dul istaagay sida dhankooda xilligan ay uga go'an tahay taabagelinta qodobadii ka soo baxay guddida kala saaridda ururada siyaasadda. Waxaanuu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland magacaabidda guddidaasi oo ku tilmaamay inay tahay guddi xilligan loo aayay. Waxaanu si gaara Jamaal Cali Xuseen hambalyo iyo bogaadin ugu diray beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa, isagoona si guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku bogaadiyey garabka ay dhankiisa siiyeen.
Guddidana wax kale may naqine, waxay sameeyeenuun heshiiskaasuun dhammaystira yidhaah. Anigu waxaan rumaysanahay in Faysal ustan nasteexiyeen guddidan. Faysal sharciyaddii xisbiga, tii qaranka, wax walba uu ku tuntay. Waanu dacweynay, wax badan baanu ku dacweynay, xeerar badan uu jabiyey baanu ku dacweynay. Wixii oo dhan way ka gows adeegeenoo nimankaas waxay is yidhaahdeen bal xisbigaa isku haya oo odayga u nasteexeey. Waxna waad qaldantay kumay odhan. Ilaan dadka siirwala, hadduu ninku siirwala yahay, dee waanu dadka u taagaa bahal cas oo yidhahdo waad qaldan tahay. Faysal may odhan waad qaldan tahay, laakiin waxay yidhahdeen war wixii lagu heshiiyeen ha la dhammaystiro. Waxaanay diideen xisbigaasi inuu gacantooda ku burburo. Faysal maalintii laga soo baxay halka saddex jeer buu hadlay, saddexda jeer sis kala jeer kala gaar u hadlay. Mar wuxuu yidhi waan diidey oo annagu sharciyaan leenahay, xeer xisbi baan leenahay, kaasaan ku dhammaynaa. Mar wuxuu yidhi waan ka soo tashanaya. Mar wuxuu yidhi waan guulaystay oo waan oggolaaday oo annagaa guulaysanay. War bal meelun ha isugu luuduuyo Faysal oo bal si uun ha yidhaahdo. Haddii uu qodob ka mida ama waxaan uu leeyahay abiil baan ka qaadanaya, maxkamadda sare u tegaysa, xaq buu leeyahay, waanu samayn karaya. Laakiin sharaf dhac bay u tahay isaga u tahay oo xisbigana uma sii wanaagsana, maxkamad kale la isla sii gelaya. Annaguna niman hadhaya ma nihin. Faysal, nimankaa hadhaya ma nihin. Adiguna waxaad doonaysaa in lagu yidhaahdo xisbigaadaa iska sidaa doontaad maamulanaysa, waxaad doontid samee. Taasina mid dhacaysa maaha. Maxkamadda sarena hal waddadaa ay raacday hayda guddida diiwaangelintu ayuunbay raacaysaa oo inuu xisbigu gacantooda ku burburo la eedeeyo iyaguna niman doonaya maaha. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay waan u mahadnaqaynaa taageeradii ayna siiyeen xilligii adkaa ay noo hiiliyeen, xaqana u hiiliyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan laga gayoomin mahadnaqooda qabiilka uu Faysal Cali Waraabe ka soo jeedo. Soomaalidu qabyaalad ba isku raacdaa oo waxaad arkaysaa nin aan gar lahayn oo gardarro wada oo qabiilkiisu ay ku taageerayaan xaq darro. Laakiin Faysal Cali Waraabe reerkiisu gobtii Somaliland bay maanta noqotay. Haddii uu xisbiga UCID burburi lahaana maanta isagoo xisbi qarana, iyadoo xisbigii Udub uu burburay, maanta ceeb bay ku ahaan lahayd even xukuumadda Siinaayo, laba xisbi qaran oo mar isagoo wada joogo burbura. Madaxweyne Siinaayo qudhiisa mahadnaq buu leeyahay kol haddii guddidan uu sameeyey ay noqotay garsoor.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Gaadiidka Somaliland ayaa amaro kala duwan ku soo rogtay baabuurta gaadiidka ee Somaliland, waxaana ay amaradaasi ay Wasaaradda Howlaha Guud ee Gaadiidka Somaliland ay sheegtay in liisanada gaadiidka Somaliland ay sida ugu dhaqsiyaha badan la qaataan.
Maanta halkan daha furaynaa sidii loo adkayn lahaa liisanka wadista baabuurta, annagoo wasaarad ahaan go'aan ku gaadhnay inaannu aad u adkayno bixinta liisanka wadista baabuurta, hadday tahay halkan xarunta ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo hadday tahay gobolladaba. Marka taas oo wax badan runtii ka tari doonta agsidhanadan iyo hawshan nagu soo kordhay imika. Waxaan si weyn ugu soo dhaweynayaa wasiirka agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud oo runtii inoo sii faahfaahin doona ujeeddada aanu ka leenahay arrintan maanta aanu dahfurayn. Soo dhow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha iyo madaxda kale ee saraakiisha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee ag joogta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu maanta daah furaynaa meeshii lagu qaadi lahaa imtixaanka wadista baabuurta ama rusqadda wadista baabuurta. Qofka marka la siinayo liisamada, waxa weeyaan meeshii imtixaanka looga qaadi lahaa. Oo waxaynu ognahay riskiga u badan maanta inay keenaan darawallada wadaha baabuurka, oo runtii ah In la ilaaliyo laguna qasbo inay qaataan liisan. Say cad iminka liisan waxaa haysta ilaa 6000 oo qof. Somaliland gawaadhidu 70,000 bay marayaan. Haddii aad qiyaasto dareewalka oo laba ka soo qaado, waxa weeyaan 160,000 meelaha oo dareewal ugu yaraan weeyaan ayaa maanta Somaliland gawaadhida wada. Waxaana liisan haystaa waa dad ka yar 8000 oo qof. Markaa sidaa awgeed waxaanu doonaynaa in qof kaste oo wada ah aanu oon haysan rusqad inaanu gaadhiga wadi karin oonu waddada dulmari karin. Rusqadaas oo awal lagu bixin jiray siyaabo fudud, laakiin aanu doonayno maanta inaanu adkayno, waayo mas-uuliyaddan ayaa ka saaran qof isagoo aan hadduu Alla kuu roon yahay aan buuxin shuruudaha ama aan garanayn gaadhigii markuu iska kaxaysto naf buu goynayaa, naf wax ka qaalisanaa ma jiro. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu dadka inaan liisanka la yska qaadan oo aan xagga laga eegin dhan qura laga eegin, laakiin laga eego xagga nafta bini'aadmiga ay jari karaan. Waad aragteen gawaadhidan yarar ee dukaanka inay dhalinyar yare oo aad u da'yari wataan. Iyaga laftirkooda iminka waanu ciidankii taraafikadii waa kuwa nala jooga. Marka waxaa jirta guddi baa imtixaanka qaata. Guddidaas waxay ka kooban tahay shan xubnood. Saddex xubnood waxaa weeyaan wasaaradda howlaha guud, khabiiradii darawaliintii. Laba xubnoodna waxaa leh ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taraafikada. Shantaas ayaa ka qaada imtixaan. Imtixaanku wuxuu noqonayaa practical iyo theoryba, iyadoo noqonaysa mid caadi looga qaadayo imtixaankii oo halkan yaroo kale aad arkaysaan iminka Maxamuud Maalo dhowr iyo 20 sano gaari wadayba waa kaa maanta xagga ay ku adkaatay dibtu. Mala dadkii hore xagga dambe eegi jireen Maxamuudowe, muraayadaha dee lamay socone aan kaftame. Marka waxay noqonaysaa in aanu imtixaanka kaga qaadi doono halkan iyo goob kale oo ah wasaaradda howlaha guud dhinaceeda, oo ah dhinaca hay-adda waddooyinka marka la gelayo, halkaas seerkaana loogu talagalay imtixaanka in la qaado oo qofka mas-uuliyadda uu dareemi karayo, iyo halkan oo nagu talagalnay reefaska iyo imtixaankii kale oo dhammaan aanu ka qaadi doono. Calaamadihii baa jira oo iyaguna kuwa ugu muhiimsana. Dadku intay iska soo iyagoon calaamad garanayn oo maanta haddii biriishkaasi wuu xidhan yahay ama uu go'an yahay, calaamadii aanu qof garanayn, dee dad dhan buu haligaya oo uu dhaafaya. Marka calaamaduhu waa muhiim in la baro. Haddii awal ay jirtay, maalin dhaweyd waxaan maqlayay oo dhalinyar ay weydiinaysay wasiirka howlaha guud, ay lahaayeen shirkad baa liisamada bixisa. Wasaaradda howlaha guud baa bixisa, laakiin shirkaddu waa daabacdaa. Laakiin waxa weeyaan shirkaddu iskama daabici karto ilaa iyo wasaaraddu procedureka qofkaas uu maro, documentiga loo geeyo, oo documentigaas waa qof wasaaradda ka mid ahayna wuu fadhiyaa meesha lagu daabacayo, oo liisan aan kaa sharciga ahayn ma daabici karaan. Oo stoogana waxaa haya xisaabaadka guud ee wax lagu daabacayo iyo wasaaradda howlaha, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud oo ka soo qaadato xisaab xidh ku celisa. Marka waxa weeyaan procedureka waxaanu shacbi weynaha Somaliland u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aanu adkaynay, adkaynaynana hadduu Alla idmo qaadashada liisanka rukhsadda waddada baabuurta, oo aanu ka dhigayno ugu talagalnay si qof garanaya mooyaane inaan cid kasta baabuurta iska kaxayn. Ciidamada amnigana, nabadgelyada waddooyinkana waanu ku xoojinaynaa, waananu ka wada hadalnay. Waxaanu samayn doonaa inaan cid la sii daynaya oo dambayntu gaadhi iska kaxeeyo isagoo rusqad haysani aanay jiri doonin.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badanlo, weli waxaanu ku guda jirnaa xilitabinteennii wareed. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka kale ee daafaha caalamka haan idinka hayno.
Kooxda Daacish ee ISIS ayaa sheegatay weerarkii Axadii shalay ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Weerarkan ugu dambeeyey ayay ku dhinteen ugu yaraan 21 qof. Weerarkan oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa qof bambo watay isku qarxiyey goob booliis dadka ku baadhaan oo ku taala wadada laga galo xaafada Shiicada ee Kadhimiya. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jireen ugu yaraan 10 askari oo boolis ah. Waxaa la sheegayaa in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof. Weerarada ismiidaaminta ah ee Daacish la beegsanayso magaalada Baqdaad ayaa sare u sii kacaysa.
So I can see there's a little bit of interest in my being here, and I appreciate that interest and a little bit of interest from the
Haweeneyda lagu magacaabo Debbie oo ahayd gudoomiyaha guddiga xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay xilka iska casishay kadib markii shabakada WikiLeaks shaacisay iimaylo laga xaday maamulka xisbiga Dimuqraadiga. Iimaylada la shaaciyey ayaa waxaa ka muuqday in guddoonka xisbiga Dimuqraadiga uu si weyn uga soo horjeeday musharaxii Bernie Sanders, islamarkaana ay si hoose gacan u siinayeen musharaxada Hillary Clinton oo ku guuleysatay musharaxa rasmiga ah ee Dimuqraadiga. Arrintan oo ka hor imanaysa dhexdhexaadinta guddoonka xisbiga. Marar badan baa horey loo sheegayay in Debbie aysan dhexdhexaad ahayn oo ay taageerayso Hillary Clinton. Cabashadaasi oo ka imanaysay taageerayaasha Bernie Sanders ayaa hadda muuqata inay ku caddaatay iimaylada ay WikiLeaks shaacishay. WikiLeaks ayaa shaacinta iimaylada kusoo beegtay maalin ka hor shirweynaha Dimuqraadiga oo ka furmaya magaaladaasi. Iscasilaada Debbie ayaa loogu talagalay in lagu xaliyo inaan wax buuq iyo xiisad ah ay taageerayaasha Bernie Sanders ka ridin shirweynaha xisbigaasi ee furmaya. Debbie ayaanan intaysan ku biirin guddoonka xisbiga Dimuqraadiga ay ka mid ahayd shaqaalaha u shaqeeya Hillary Clinton, waxaana si weyn loogu xasuustaa qaabkii ay u maamushay doodii loo qabtay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku beegi jirtay xilli aysan dad badan telefishinka daawan, si ay uga hortagto in musharaxa la tartamaya Hillary Clinton uu u helin fursad uu kusoo jiito dad dheeraad ah iyo weliba musuq maasuqa tirinta codadka gobolada looga qaaday musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ah, walow arrintaasi ay marar badan beenisay haweeneyda hadda iscasishay.
ارتفعت حصيلة قتلى الاعتداء في مدينة ميونخ الألمانية إلى 9 إضافة إلى منفذ العملية. كما جرح أكثر من 20 شخصا بجروح بالغة في عملية.
Hal qof ayaa ku dhintay qarax xalay ka dhacay magaalada Ansbach ee dalka Jarmalka, kadib markii nin bambaana watay uu isku qarxiyey goob ay ka socotay bandhig faneed. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo keliya, balse waxaa halkaasi ku dhaawacmay ugu yaraan 12 qof oo kale. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu bambaanada qarxiyey kadib markii loo diiday inuu galo goobtaasi ay ka dhacaysay xafladda iyo bandhig heeso oo ay dad badan ku sugnaayeen. Booliiska ayaa xaqiijiyey ninkan falkan geystay uu yahay nin u dhashay dalka Suuriya, una ahaa 27 sano jir oo qaxootinimo dalkaasi ku joogay, waxayna saraakiisha ammaanka sheegeen in sanad ka hor loo diiday in la siiyo sharciga Jarmalka.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumaddu ay jartay warqadii lagu soo xidhi lahaa in ka badan 40 weriye. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka mid yahay Nazlı Ilıcak oo ah nin caan ah oo wax ka faalooda, horeyna uga soo mid noqday xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Turkiga. Kumanaan ruux ayaa la xiray tan iyo markii uu dhicisoobay afgembigii milatari ee dalkaasi ka dhacay bishan horraanteedii. Axaddii kumanaan kun oo ruux ayaa ka qayb galay xafladda banaanbaxa ah ee ka dhacday fagaaraha Taksim Square ee magaaladaasi Istanbul, iyaga oo ka soo horjeeday afgembigii dhicisoobay. Afgembigaasi ayaa waxa uu garaaftay dad badan oo shacab ah iyo in ka badan boqolaal oo ka mid ah milatarigii iskudayga sameeyey. Jean-Claude Juncker oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa sheegay in la laali doono wadahadaladii Turkigu uu kaga mid noqonayay Midowda Yurub haddii Turkigu uu soo celiyo xukunkii dilka ahaa.
As you can imagine, details are hard to come by right now. As you said, my producer and I are en route to Fort Myers. From what we understand, there are at least two people dead, 14 to 16 people wounded.
Booliiska dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ugu yaraan laba ruux lagu dilay, dad badan oo kalena lagu dhaawacay toogasho ka dhacday baar ku yaala Florida. Dhacdadaasi waxay ka dhacday magaalada Fort McMurray ee gobolka Alberta, dalkaasi Canada. Waxaa la sheegay inay halkaasi xaflad ku lahaayeen dhalinyaro. Dadka dhaawac ayaa lagula cararay isbitaalada magaalada, waxaana qaaday gawaarida gurmadka degdega ah. Booliiska dalkaasi waxay sheegeen inay baarayaan waxaa dhaliyay weerarka subaxnimadii ka dhacay. Hal qof ayaa loo xiray dhacdadan, su'aalo ayaana la weydiinayaa. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaaciil, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Debdemiska California ayaa ku howlan sidii ay u xakamayn lahaayeen dab ka kacay burburiyeyna 18 guri, kaasi oo halis ku haya boqolaal guri oo ku yaala buuraleyda waqooyiga Los Angeles. Dabka ayaa Sabtidii aynu soo dhaafnay gaadhay dhul gaaraya 200 oo higtar, isagoo qiiqana ku fidiyey qaybo ka mid a deegaanada Los Angeles. Ilaa 1500 oo guri dadkii ku noolaa ayaa laga daadguriyey San Diego. Meyd ayaa laga helay gaari ku gubtay, laakiin lama hubo in uu xiriir la leeyahay dabka ka kacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Waa Cabdigeesi, Raya TV.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaantayaba waa bahda Raya TV oo idinku dhaafaysa sida iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.